Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaal Kacse. Waa saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan. Barnaamijkeennan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebba ogolaado, xaaladda gobolka Sanaag iyo isbeddelka guud ee uu sameynayo xukuumadda cusub Cabdiraxmaan Ciro weeyaane Jumhuuriyadda Somaliland gudaheeda. Waa yahay, waxaynu kala eegi doonaa dhinacii Boqorkayn iyo xaggan jiidaha guud ahaan waxa kasoo cusboonaaday, Firdhiyo maanta hadlay iyo hadalkiisa wixii aanu ka fasilanay. Waxaan ku leeyahay, daawada, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, jarankana xagga subscribe weligii kala shaqeeya. Waa tahay, mar kale soo dhawaada baan asxaabta leeyahay. Waxaanu ku bilaaban doonaa, haddii Eebba ogolaado, barnaamijkeena habeenimo xaaladda gobolka Sanaag oo aynu xalay markii isugu keen dambeysay barnaamijkeenii ugu dambeeyey iskula wadaagnay inay yimaadeen ciidamada huwanta deegaanka Kaxda oo markaa gobolka Sanaag agtiisa ah garo oo waxay kasoo guureen Fiqi Fuliye agagaarkeeda. Xaaladdaa xalay waxaanu aragnay inay tahay xaalad colaadeed. Haddaba dhaqdhaqaaqa ka dambeeya waa maxay? Soo guurista ciidankan maxaa kaloo u diyaarsan kooxaha huwantaa weeye? Markaa barnaamijkeenu waxaa u diyaarsan kooxaha huwantaa dagaal aan qorsho badan lahayn ama aan qaab badan lahayn, dagaal dadka qaybina dhinac u wado, qaybina ay kasoo horjeedo. Marka waa kooxaha huwanta gudahooda laftooda weeye dagaal Dhulbahantee ama kooxaha huwanta ay ku kala aragti qaybsan yihiin. Inta dadka qurbaha lacagta ka qaadata ee imaanlawayaasha ana iyo inta dhaqaalaha u hayse ku garhaysaana ay ku qabanqaabinayso. Haddaba arrintaas waxay keentay xagga huwanta weeyaane barnaamijkaasu kala fogaansho badan buu keenay in maanta dagaal gobolka Sanaag lagu qaado iyo in wax layska weydiiyo. Markii Dhulbahanti iyo Warsangeli wax isweydiiyeen kadib, xaaladoodii waxay isugu biyo shubatay inaanay Majeerteen la'aantii dagaalami karin. Haddaba mowqifka taagan waxaa weeye, Dhulbahanta ma dagaalamayaa isagoo calanka Puntland sita oo calankan Khaatumo tuuray? Nimanka la yidhahdo Warsangelina iyagoo Maakhir tuuray ma dagaalamayaa? Waa maya. Majeerteen ma dagaalamayaa isagoo calanka sita Khaatumo ama ka Warsangeli? Iyana waa maya. Saddexdaa calan oo isu imaan laha ayaa kala fogaanshaha kooxaha huwantaa ugu badan. Waayahay, xaaladdu markay halkaa joogto, maanta waxaa hadlay Firdhiye. Wuxuu dalbaday caawimo, wuxuu dalbadoo kale hay'ado Somaliland ka shaqeeya oo aan xaggooda weli waxba soo gaadhsiin. Alxaasil, markaad warkaa isu wada geyso, waa baahidii oo bannaanka soo istaagtay. Nimcada haddaad xijin weydana, fakrigaa kusoo booqan doona haddii Eebba ka dhigo. Oo haddii aad nimcada ku kibirto, aakhirka fakrigaa guriga kugu soo gelaya isagoo soconaya. Marka alxaasil, ama nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta xaaladda ay maanta ku sugan yihiin waa xaalada ay 10 sano kadib ka sheekayn doonaan. Maanta baahida soo martay Dhulbahanti gudihiisa soo martay iyo ta iminka intii Warsangeli Ceergaabo uu ka qaxay soo food saartay. Warsangeli Dhulbahantay halkaa inoo dhig. Warsangeli markuu buuraha dahabka xoogaa dahaba ka helay, halkuu Ilaahu waa kugu mahad odhan lahaa, horta kibir buu ka qaada. Dabeedna waxaa u dambeeyey xaalada in maatadiisii iyo carruurtiisii bannaanka ay wadhnaadaan, inuu marba gees sidii wax waalan isku qaado. Alxaasil, waa nimcadii uu xijin waayey. Buuraha Ceergaabo xagga ka xiga xeebta ayaa waxaa ka dilaacay dahab. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Warsangeli baa la guran jiray. Weliba Warsangeli wuxuu helay dahab xoog leh, dahab xoog leh buu helay. Haa, haddaanad ogeyn, si fiican u dhegeyso barnaamijka. Markaa dahabkaa Warsangeli helay wuxuu Ilaahay ku mahadiyo mar raba ma noqon, laakiin wuxuu noqday wuxuu kibir ka qaado oo xaaladii Ceergaabo ay kooxihii huwantahaa kaga faa'iidaysteen intii dhagxaanta dahabkaa heshay. Waa yahay, barnaamijkeennaa markaynu halkaa kaga nimaadno, guud ahaan xaaladda jiiduna ay tahay caawa xaalad nabadgelyo ah, laakiin nabadgelyo laysku sii hadlayn karo aan ahayn ee laga baqayo in saacad kasta ama mirir kastoo halkaa ka mida uu dagaal ka qarxo, oo aan dadka reer Somaliland ugu baaqayno ama dadka Ceergaabo iyo dadka jiidaha ka dhowina iyagu markasta xaaladaha u diyaarsanaadaan. Waxaynu u noqon doonaa, haddii Eebba ogolaado, dhinaca Buqdharkayn oo ayaamahan iyana wax ka cusboonaayeen. Xaaladdeedu waa sidee? Xaaladdeedu waxa weeye, kooxaha huwantaa waa kuwii maalmo dhaweed halkaa wax kusoo tuurtuuray, kadib waa kuwii nin ku dhaawacay. Dabeedna ciidamada SSB ee halkaa jooga ee gaar ahaan beesha Heer Yoonis iyo Ciidamada SSB ee kale ee beelaha kale ka soo jeeda ayaa waxay galeen abaabul xoog leh oo Buqdharkayna. Markaa abaabulkaa xoogga leh wuxuu cabsi geliyey huwantii garhka yeele ama halkaa bisiqa yeele marbay soo istaagi jirtay ee wax soo ridi jirtay ee xoolaha ama halkaa wax ku dhaawici jirtay ayay arrintaasu cabsi gelisay. Waxay arrintaasu soo waldaamisay inay weydaartaan garhka yeele, ay xagga buuraha dambe u wareegaan. Marka xaaladoodu waxa weeye xaalad cabsi ku dambeysay, waa Buqdharkayn. Markaa guud ahaan xaaladda jiiddu ama Buqdharkayn ha ahaato ama meel kale ha ahaato, ma colaad la'a, laakiin wax weyn oo maanta kooxaha huwanta ay isku abaabuleen ama barnaamij aan idinka sheego oo xaqiiqo ku salaysani ma jiro. Waayahay, barnaamijkeena markaynu intaa guud ahaan kaga nimaadno, waxaanu eegaynaa magacaabista xukuumadda cusub oo Cabdiraxmaan Cire iyo barasaabadii ilaa agaasimayaasha maanta la magacaabay ayaynu iyana diiradda saari doonaa haddii Eebba ogolaado. Haddaba arrinka ugu qosolka badan waxa weeye barasaabkii hore Inabiin iyo Ramaaxoo xilkii la kala wareegayay ayaa xoogaa dayna muran ku dhex mara. Waxaanad moodaa mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland xilalka kala duwan u haysaa inaanay brotokoolka saxaafadda oqoon. Saxaafaddu haddii iyadu imaanka beesho wax kasta duubaso, madaxda lafteedu male brotocool ay saxaafadda kula shaqayso. Saxaafadduna maaha mid ka baqda habka xukuumadeed ama mas-uuliyiintaasu tallaabo inay ka qaadi karaan, waayo iyadoo waxyaabo xasaasiya oo ay mamnuuc ka tahay in saxaafaddu ay duubto laga wada hadlayo ayaa waxay ka ogolaanayaan in saxaafaddu gudaha usoo gasho ay wax kasta ka duubto. Waxaad ka dhex maqlaysaa fiidiyooyada qaar, "Kamaradaha naga joojiya." Dabeedna waa sidii maanta dhacdaye markaa labada barasaab ka dhex dhacdaye, iyadoo xoogaa dayn oo malaaqaabkeedu khaldan yahay laysku hayo, barasaabka cusubna qaadan waayey, kii horena ay ka degi leedahay, iyadoo alxaasil xaalkii dhexdhexaadun laysugu keenay ayaa halkaas waxay dhalisay hadalhayn badan. Ceebta ugu badanna waxay dul hoganaysaa mas-uuliyiinta. Sababta ay ku dul hoganaysaana waa sababeynana waxa weeye qofka mas-uulka ah saxaafaddu waa fadeexaddii oo maanta soconaysa weeye. Laakiin haddii aad ka ogolaato in saxaafaddu wax kasta kaa duubto, iyadu saxaafaddu qajili mayso. Laakiin adigu waa inaad markaad mas-uul tahay wax kasta nidaam u lahaataa. Alxaasil isu geeyo, waxaa soo kordhaya magaalada Burco mas-uuliyiinta imaanaysa iyana deynka intay kusii jaraan ka tegaya, iyadoo aan Burco waxba loogu qaban. Mas-uuliyiinta deynka kusii jara kasoo bilow dowladdii hoose ee tagtay ee Heero, ninkii yaraay Heero ee 3 milyan inagu goysay iyadoo aan laami dhagax dhigin ama aan god magaalada ka mida buuxin. Ku dar barasaabka maanta oo isna xoogaa deyna barasaabka cusub garka u geliyey. Marka halkaa waxaynu odhan karnaa waxaa soo taray mas-uuliyiintii magaalada Burco deynka ku goyn jiray oo tiradoodu sii badatay. Waana taariikh xun oo magaalada Burco ay la kowsanayso mas-uuliyiinta cusub ee xilalka kala duwan u qabanaya ay marba weji cusub kala kulmaso oo xumaana. Inagoo ammaanayna dowladda hoose ee maanta magaalada Burco joogta oo wax badan hirgelisay, hadday laamiyada tahay, hadday qaabka magaalada iyo quruxda magaalada tahay, wax badan bay dowladdan ninkan xabeebta leh Casi iminka uu hogaaminayo waxyaaba badan bay magaalada ka hirgelisay. Laakiin waxyaabahaas oo dhan waxaa isku fuuqsanaya marka la arko mid deen sii walwaalanaya. Alxaasil ma rabno inaynu maanta caawa halkan cid gaara barnaamijkeena ku dhex maagno, laakiin ujeedku waxa weeye Burco xagga mas-uuliyiinta weli waxaad moodaa inay ka haradan tahay. Waayahay, xukuumadda cusub iyo magacaabisteeda haddaynu xaggaa dhankaa u weecanno, xukuumadda cusub waxay magacaabaysaa xubno cusub oo ama ha ahaadeen agaasimayaal ama xilalka kala duwan ee Somaliland dadka bulshada u adeegaya, iyadoo aad moodo in weli taladu dhan gaara ka socoto oo in isgaranaysaa talada ay isla jaangoynayso. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta horta Ilaahay baynu baryanaa in Ilaahay xilka ay kusoo maanta ku fadhiisan doonaan, kuwii ku fadhiistay iyo kuwa ku fadhiisan doonaanba Ilaah baynu baryanaa. Laakiin waxaa looga baahan yahay inay bulshada si daacada ugu adeegaan. Guud ahaan barnaamijkeena caawa intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Haddii Aaba ogolaado, barnaamijka dambe intaanu ku kulmayna waxaan leeyahay asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.